Dhowr laba qodob, aduu ilaa saddex qodob baan insha Allah ka hadli doonaa caawa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like-na saa, siina share garee. Waana mahadsan tahay inaad ku xidhan tahay page-ka ood mar walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinaya, rag iyo dumarba. Weliba si gaar aad ku mahad celinaya dhammaan dadka mucaaradka ama xaqudararka. Xaquna waa guuleysanaya. Waaye, barnaamijka caawa waxaan ku bilaabaya Muuse Hooley. Waa ogtiin doorashadii caawa, waa la og yahay meesha ay doorashadu marayso iyo xaaladda Somaliland caawa la ogyahay. Horta ciidamadii Gooja Cadde ku jiray ee beeshayda ah, waxaan leeyahay xabad inaad ku ridaan Laascaanood waa xaaraan maqdaca weyn, mana aqbalayno. Xabadda waxaa u baahan in Muuse Biixi lagu rido. Xabadda Gooja Cadde qalad baa u haysataan, soo baxa. Muuse ayaa doorashadiina diiday, ururadiina furay. Xisbiyadii mucaaradkana ama waxay noqon doonaan rag laga adkaaday oo kabaha afka ku qaada oo dulliya, ama waxay noqon doonaan rag wax iska celiya. Caawa jihaadku waxa uu yaallaa, wuxuu yaallaa meesha Muuse joogo, madaxtooyada Muuse uu joogo ayuu yaallaa. Halkaasaana la rabaa in ninkaa dhegad lagaga soo saaro. Meeshan nabad la tuugaa nabad ma noqonayso. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Nabad la baryayaa ma jirto adeer. Nabad baad noo sheegaysaa, wax nabad oon qaadanna ma jirto. Waryaa, nabad waxba ku iman maayaan. Siidhi la afuufa waxba ku iman maayaan. Hadal waxba ku iman maayaan. War haddaydaan shaarka la baxayn oonad isqaawin karayn, waddada Hargeysa bartankeeda waan isku qaawisaan. Caawa xiniya taabashay maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa meesha layga saraba dhiig iga soo yaaci maayo xataa. Kibirka meeshaa ka socda. Bashaar, waan ku salaamay, soo dhawaada. Hablaha dhammaantood soo dhawaaya. Barnaamijkana ku cibaadaysta, jamaahiirtay ku cibaadaysta. Nimankii Gooja Cadde ku jirayna, dhalinyarta anigu waan la hadli doonaa. Beeshayda wax noo yaalla Gooja Cadde ma jirto. Hargeysay ka bilaabaysaa berri. Horgal looma baahna. Horgal waxaan aqaanaa ninka Gooja Cadde jooga, baastarka. Qofka halkaa jooga qof fiican maaha, waa horgal. Muuse horgal u yahay, geeriye magala-aan buu ku dhimanaya, waana ehlo naar hadduu ku dhinto meeshaas. Soo mad garan? Hargeysa ayaa caawa ay ka bilaabmaysaa, waa laisu urursanayaa, xabad baana aftada laga gelinaya Muuse. Waxa weeye meesha nabad dambe la tuugaya iyo ha la joojiyey iyo waddanka ha la ilaaliyo, wax waddan oo la eegaya ma jirto. Xabad waa inay meesha ka dhacdaa. Magaalada Hargeysa waa 2017-kii ilaa maanta ayuunbaa ninka la baraya. Waa mise sano? 6 sano, 6 years ayaa Muuse Hooley la baraya. Waa taago Muuse Hooley. Soo maad garan? Lixdaa sanaba cid uu ku kibro, cid uu iska xidhxidho, cid uu xabad xiniyaha kala dhaco. Annagu ma Falastiiniin baanay markaa? Annagu ma hadal baan u baahanay? Wax qof mucaarada, xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa, hadalkii waa dhammaaday, hadalkii waa dhammaaday, hadalkiina waa idinka xidhan yahay. Dadka ayaa shacabkaan kicinaynaa, the power of the people. Waxaan adeegsanaynaa, sii gudbiya barnaamijka, waxaan adeegsanaynaa awoodda shacabkaan adeegsanaynaa. Waa in shacab si kacdoon shacab oo in la sameeya caawa magaalada Hargeysa. Qof waloo iga daawanaya, berri ilma xalaal ma tihid, ilma xalaal ma tihid, oo haddii kale Muuse Hooley baad noqon doontaa, ilma Hooley baad ku beeri doontaa. Haddii kalena qorigaaga diyaarso. Meesha lagu jihaadaya maaha Gooja Cadde. Dhulbahante wax alliya wax naga dhexeeya ma jiraan, ma fahamti? Magaalada Laascaanoodna waa ka soo baxaynaa, Gooja Caddena hal nagaga hari maayo. Qof hal naaskeed gaadha ma joogayo meeshaas. Waxaa la isku soo shubi doonaa Hargeysa, waxaana laga saari doonaa madaxtooyadan silsiladu ku xidhan tahay ninkan malaa silsilada lugta, malaa silsilada ugu xidhan odaygani waa laga furi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, xisbiyada mucaaradka waa maqlaysaa sida laydin xinay taabtay. Maanta waan dhegaysan kari waayey inankii yar ay hadlayey ee yidhi ururadii baa la furaya. Maxakamadii Aadan Xaaji Cali baa haysta. Muxuu yidhi? Commissionkii doorashooyinka Somaliland, Somaliland National Electoral Commission, waxoodii waa la laalay. Waxaanay yidhaahdeen wax doorasho dalka ka dhacaysaa ma jirto. Ninkana dee doorasho ma rabo. Waaryaa, 2017-kii bayn dul qaadan. Ma Nebi Ayuub bayna inagu? Ma Nebi Ayuub bayna? Samarkii Nebi Ayuub, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, markuu lahaa Nebi Ayuub, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, Ilaahu keli ha iga dhigin oo madi ha iga dhigin ee ma garanaysaa ee arlada igu waari buu lahaa. Soo mad garan? Muuse Hooley xabad baa fitada laga gelinayaa Hargeysaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ka bilaabaysa. Waana dhaarteen, wax inoo dhulka naga yaalaana ma jiraan. Soo maad garan? Ilmo Hooley iyo ilma ma garanaysaa ha soo raacaan. War hubka waxa weeye magaalada Hargeysa nabad dambe horta laga hadlaya ma jirto. Wax nabad la yidhaahdo iyo oday dambo, odaygaan arko isagoo miidiyaha ka hadlaya oo nabadda ha la ilaaliyo, Waa arkaysaan caawa guddoomiyaasha xisbiyadu say u hadlayen, waad arkaysa. Waa anigu nimankaas waxaan ka sheega garan maayo. Waa marxuumiin wey, waa marxuumiin. Waa nimanka dadka halkaa soo gaadhsiiyey wey, waa nimanka halkaa soo gaadhsiiyey. Siidhi bay sitaan, ma fahamta? Ama Muuse Biixi ayaa kabaha afka ku qaadi doona. Warkayga si wanaagsan u dhegeysta, aan salaacadda xidhi raallahada sii gudbiya barnaamijka. Eega, ama Muuse Biixi, Muuse Hooli, Muuse ma garanaysaayey, Muuse Shaydaan ya ayaa ma garanaysaayey kabaha afka ku qaadi doona oo ma garanaysaa la gumayn doonaa reerkiisa. Muuse la gumayn doonaa oo Muuse ayaa ma garanaysaayey reerkiisa la gumayn doonaa, ama annagaa noqon doona gungun dhashay iyo dhasheed, gungun dhashay. 32-kaa sano Somaliland jirtay, adeer dulqaad. Anagu Nebi Ayuub samirkiisii oo kale, dee Nebi Ayuub nebi buu ahaa, waa loo waxyoonayay, Ilaahay baa soo diray. Anigu Nebi Ayuub ma noqon karo, samirkiisii oo kalena ma qaadan karo. Aniga waxay igu jirta wax iska celi, rag iska dhici ayaa igu jirta. Rag iska dhici iyo rabbi ka baqnaa meel ma wada galaan. Ninka ibni aadankaa inuu waddo kaa jeexdo maaha. Waliyaa kii guddoomiyihii magarasa maxkamaddaas u hadlay, justice ka hadlay, kuwii TV-yada ka hadlay caawa waan daawan kari waay. Caawa meelaha qaar qalbadda iga jabtay, waan daawan kari waayba, ma garat? Odaygii nin walba wuxuu doono iskaga hadlaya, ururadii baa la furaya, doorasho ma dhacayso. Maxaa la sugayay marka? War Somaliland waxaan dulmigan Dhulbahanta waxaan ka dagaalamay horta dhulmaada magaranaysa xaqooday raadsanayaan. Waa nimanka laandheerayaasha ee xaqooda raadsanaya wey. Anuu nin xaqiisa raadsanaya, anuu xaqaygii maqan yahay, anuu qaabka Falastiiniga layla dhaqmayo ee meelaha de anuu Falastiini mayi, laakiin Falastiini haddii aad dee ma garanaysaa sidaa u dhaqanto, siidhi intaad qaato tira dhriid dhriid, dee Falastiini baad yo Falastiini, wallahi billahi taala Falastiiniga Somaliland baad noqonaysa. Ma fahmi? Hablaheennuna guur ma gelayaan, soo ma garan? Hablaheennuna guur ma gelayaan. War Muuse Hooley miya aniga aan ka aqbalaa Hargeysa ku kibiraya? 2017-kii ilaa maanta gacmaha baruur ku haysataan, gacmaha baruurya lagu haystaa meeshan. Qof gacmo baruuryo ku haystaana waxba iska dhicin maayo, waxba iska dhicin maayo. Doorashadana inaad shaarka iyo surwaalka intaad halkaa dhigato iyo xishoodka waxa la dhahdo, xishoodka waxa la dhahdo waa inuu xayuu kaa taga. Xishood iyo u kaadiyo dulmigu waxaa magaranaysaay lagu xaliyaa waa bilquwa, quwad. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana sahuuqa buu Ilahay leeyahy. Baatilku waa baaba'aya, xaquna waa guulaysanaya. Askarta iga daawanaysa Gooja Cadde, kolle waa daawanaysa barnaamijkeen. Fadlan ku cibaadaysta oo sii gudbiya, qol wal iyo xaafad walba gaarsiiya. Kuwa Gooja Caddena waan la dardaarmaya, fariin baan halkan uga dirayaa, gaarsiiya. Suldaankii baa si toos ula hadlaya, magaranaysaa. Alla waxba dhowramayna, dhagaxya soo daadayso ma ahayn. Wax alliya waxaan dhowranaa ma jirto. Xaaladdu waxay maqnaysaa almaalu wanafiis. Barnaamijkan fadlan gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Barnaamijkan dadku ku socdo hay waa inuu gaadha caawa, waa inuu guri walba iyo qol walba iyo xaafad walba inuu barnaamijka caawa galaa. Intaas martidii ka hay. Waana mahadsantiin, thank you. Soo sheegaranaysaan, waa mahadsantiin. Ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo. Meesha fara noqonaysa wallahi oo bilo oo tallay. Gooja Cadda labaad, Gooja Caddaa la maqli jiray haddaan dhagaha faraha la gelin. Gooja Caddaa laga hadlaa iyo madfac baa lasoo tuuraaye. Adeer, meesha waa la wada degay magaalada, soo madgan. Magaaladan yarna nabadeedaa laga talinayay. Dadka masaakiinta ee bilaa shaqada ah ee masaakiintii ha iskaga noolaadaan bay ahayd, ma garad? Ninkii magaranaysaye dee dharbaaxa quudhe dugsada, nin dharbaaxa quudhe dugsaday dhaqashadii meel ayay ahayd. Gabay sugaanta ku jirtay gabaygii qofku ibni aadanku cuquba meesha lagu galay caw ku hurudaabu lahaa ninkii Cabdigahayr, caruurahay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay. Muuse Hooley nabadda dabada uu geliyey anaa ka soo saaray. Nabad, nabad baad isoo qoraysa. Ruuxa nabadoon anagu ilaalinaynaa adeer ma jirto. Ninka nabadda soo qoraya, ninka aqoonsiga soo qoraya, ninka soo qoraya magaranaysaa ictiraafka iyo waxaas, wax ictiraaf oo la ictiraafayana meeshan ma jirto. Meeshan waa lays diiranaya, waa lays cunaya. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, mar dambe waraaq idinkoo qoraya ma arki karo, mar dambe ma arki karo siidhi aa sidataan. Waxa weeye qof walba degta sidii magaranaysaa Macawsley, Xawaadle, nimanka Xawaadle dhahda miyaan ka liidana? Dhulbaante sida u dagaalamayaan, rag iyo dumar siday u dagaalamayaan, qorigu waa inuu halkaa kugu jira. Anugu nin dambe TV soo fadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dambe TV soo fadhiista habeen dambe halkaasaan usoo fadhiisanaya.
Anaa soo karbaashaya isagii hooyadii, xataa reerkiisaan keenaya Facebook, meel walbana waan ku geenaya. Haddaan ku arko adoo berri ka hadlaya idaacad, idaacaddu way dhamaatay. Nin walooba qorigaaga caawa waad maqlaysaa, si wanaagsan baad maqlaysaa. Muuse Hooley nabad ka tuugi mayna anagu, nabadna ma barina adeer, nabad aan baryaynaa ma jirto. 2017-kii ilaa maanta ayaa laleeyahay ninkaa doorasho qabo. Ma fahamte? 6 years weeyaan maanta. Weliba imika waxay ku socotaa 2024-ka, 7 years buu fadhiya ninkaas. Commissionkii waa curyaamiyey, commissionkii waa kala diray. Inan yaroo magarasa in xaaje magarasa Aadan Xaaji Cali oo nin wanaagsan berigii hore aan jirin, laakiin aan dee imika bareeraya oo la arkay inuu bareerayo ayaa meesha u dhigtay. Isaguna wuxuunbu odhan doonaa. Qaar ba waxay ku leeyahay maxkamaddu waxay soo saarteen eegi doonaa. Waryaa Aadan Xaaji Cali si toosu Muuse Bixi u hoos taga, hadalna kama diidi kara Muuse Bixi. Ma fahamti? Aad kuwa Aadan sugayaba aniga iga daran. Muuse Daanyeer, Muuse Hooley, Hooley godkiisiibay biyo ku soo galeen. Waxaanu sheegayaa ciidanka jooga Gooja Cadde, fariinta weyna gaadha caawa. Ciidanka Gooja Cadde jooga, ilma xalaal ma tiidba, wicil baate, wicil wicil dhalay baate. Ina Hooleyna waad noqonaysaa, ina Hooleyna waad noqonaysaa haddii aad ka soo bixi weydo godka aad ku jirto. Ma fahamti? Si wanaagsan baa soo wada garanaysaa ragga godka ku jira, waan is garanay. Godka Gooja Cadde aabbahaana ma joogo, hooyadaana ma joogto. Kaale hooyadaa difaac, hooyadaabaa ma garanaysaay lagu haystaa meeshay deganayde. Kaale hooyadaa difaac oo hablahaaga kaale difaac. Anugu meel kaloo caawa lagu jihaado Sheekh Mawlid ahaan waxaan fitwoonayaa, fatwadan bixinaya waxa weeye fatwo in Muuse Biixi lagu jihaadaa. Waa daalin daalin dhalay weyn, anigaa saas leh. Waa daalin kabiir weyn. Ma fahan? Jihaadku Muuse Biixi ayuu yaallaa madaxtooyada ina Morgan Muusow, bal hanaga kaa anaga saarto xabadduna. Wallaahi bilaahi tala afkay ka baxaysaa berri. Shacabkuna waa kaa wada daawan, reergiisa badankooda ay daawanaya, reergiisa waa maqlaysaa. Ninkan qorigiisa berri soo qaadan waa fulay ee aan dagaalkaa gelin, waa fulay weyn, weliba waa fulay xaar weyn oo doqona weyn. Odaygaa xune doqonka ah ee Muuse Hooley la leeyahay ee nacaska ah, waa nacas nacas dhalay weyn. Wuxuu maqlayaa ma jirto. Ma fahamti? Gacantayduu ku baxayaa, gacan kale horta uu sababsanaya ma jirto. Odaygaa xune doqonka ah ee micdu intaa leegtay, micdu intaasii leegtay. Ma fahamti? Nin baaba magaraysa isla warniyo, bal dadka ka xishoodo, waxaan aad waddo jooji. Dalkii waa baabiyey, doorasho inuu qabto ma rabo. Commissionka ninka kala diray ee yidhi wax doorasho a qabanaysaa ma jirto. Horta commission iyo dad baa waxaa sawiranaya doorashaa la qabanaya. Qaar ba waxay ku leeyihin kaadhkaa la qaato. War wax kaadho la qaadanaya iyo kaadh adeer shaqaynaya ma jirto. Meeshu dagaalku meeshu marayo ogow. Kaadh waxaa la qaataa nin doorasho ogol, nidaam ogol. Wuxuu soo faragashaday oo intervention ku sameeyey golihii magarasaaye Somali National Electoral Commission. Ninka soo gacan gashaday magarasaaye guddida doorashooyinka ayaad leedahay magarasaaye doorasho qabanaya. Way xaafadda State Houseka waa la gubaya, anigaa saasay geeya, meel walba geeya. Xaafadda State Houseka ee Muuse Hooley degan yahay, xaafadda State Hargeysa State Housku ka degan yahay soma, wuxuu degan yahay halkan jaamacadda u dhow bahashii maxay ahayd jaamacadda la dhahdo Solsi may jaamacadda magaceeda la dhahdo Admas. Meeshay State Houseka ku yaalla waa garanaysaa, isku raranta. Dab baa qabadsiinaysaan, weliba dabkaasna Ilaahay baa ugu dhawaanaysaan. Nuqarib Allah, nuqarib Allaha biqatlihi ila Allah. Ninkaas in la dilo weeya Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Hooley dhiiggiisu waa xaal weyn. Dad buu xasuuqay, dad buu laayey. Maantana adiga ayuu magarasa rabaa inuu ku dilo, adiga ayuu rabaa inuu aakhiro ku dhaadhiciyo. State Housekaad sheegtay, State Houseka waa ina ka bilowdaan halgankiina, taayiraa ka bilaabaysaan, waa gubaysaan magaaladan Hargeysa. Dulmi lagu joogi maayaga. Ma fahmi? Hargeysa anigaa lahaa, anaa aasaasay. Sababtan caawa u leeyahay dhulka ha la dhigo wax kala maaha, waxa weeye wax soo naasa cad baanan arkay. Soo malkan Muuse Hooley nin xishoonaya maaha. Bal cidda nabaddu danta u tahay baan anigu garan lahay. Nabaddu aniga dan ima hadeer, nabaddan aad sheegayso Ilaahay bul ha ka siiyo. Ma fahamti? State Housekana waa la gubaya, anaga halkaas adiga daawanaysa, State Housekaad ku meeraysanaysa waa la gubaya. Nabadda ilaali baad naleed. War goorma nabadda ilaaline? Horta ta xun bay ku hadla taqaanaa ninkaa Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa saddexdiiba maray. Nin garanaya lagu dhaartaa, nin garanaya ayaa lagu dhaartaay. Bismi illaahi alacdam baan ku dhaartay. Muuse haddaanad xabad futada ka gelin oonad iska qaban, uu ku naagaysan. Kabaha afka igu qaad buu koran doona. Waxaa dhici doonta inuu idhaa kabaha afka waa inay igu qaadaan oo soo gurguurataan, saa soo gurguurataan. Waryaa Never in history, weligeed taarikhda laguma arag. Haddaanad xumaantan war caawa TV-da waxa ka socda waa arkaysaa. Doorasho waa laga quustay. Commissionkii waxaa lagu leeyahay waaba la kala diray gebigiisiba. Maxkamadda ayaa waxaa laleeyahay Aadan baa waraaq loo gudbiyey. Aadan muxuu odhanaya? Warta Aadan waxaa laga sugayey inuu idhaahdo doorashada waxaa soo horeysa ururada ama doorashada waxaa soo horeysa xisbiyada. Meeshan waxaa loo fadhiya wax kale maaha. Meeshan Muuse waxaa loo fadhiyey kursigan doorashada madaxweyne wayna dhacday. Doorashada madaxweyne way dhici weyday, soo ma? Ururuu furay, soo ma? Ururada micnaheed waxa weeye ururadaasna waa la ridi doonaa, wuxuu la soo bixi doonaa laba iyaguna ilmo hoolaya. Ilan meesha ilmo hoolay bay noqoto, siyaasad meesha ma taalle. Waxba isdejinayna, naga tagniyo isdejintaada iyo waxaan isdejidaa noo soo qoray. Maxaa naga isdeji mayne? Waxa isdejis la yidhaha anaga hay soo qorina haddaa Ilaahay taqaanaan. Ruuxanna daawanaya ma dumar ba? Dumarkaa wallahi sharaf dhaama raallaha dumar. Waxa weeye isdeji iyo u kaadi ma soconayso. Waxaan idiin sheegayaa doorasho ayaa looga fadhiyey ninkan inuu taga ayaa la rabay xafiiska uu doorashada bartanka soo dhigo, uu doorashadaa magaranaysaa qabto oo meeshaa magaranaysaa fartaa lagu ridaa la rabay. Ninkaa fartaa in lagu ridaa la rabay. Sharci baa lagu wada fadhi waayo, soo ma? Meesha waxaa la rabay marka hore in sharci lagu wada fadhiyo. Muuse Hooley fartaa in lagu ridaa la rabay. Far tii ma suuroobayso, tii ma suuroobayso, waa arkaysaa. Waxaabuu taagayey ururadii baan furayaa, commissionkiina wuu magaranaysaayey, maxkamadiina wuxuu u dhiibtay inaanu adeer u yahay, commissionkiina wuu kala diray. Cadaaladda markaad u sugaysa waa maxay? Waabaad arkaysaaba inuu ninkani badheeraye. Ficilka maxaa iska qaaday? Horta askarta ka soo hadasha Gooja Cadde waxaan sheegaya askarta horta waan ogahay, waa magaranaysaay Gooja Cadde waa la is haystaa, askarta waa is haysataa, laakiin meesha ishaysi iyo magaranaysa khilaafkii hoose hoos magaranaysaayey loo ilaalinaya wixii waa soo dhaaftay. Maanta askariga Gooja Cadde jooga hooyadaabaa Hargeysa dadkaagibaa magaranaysaayey lagu dhibaataynaya. Waa inaad dagaalka gashaa, dagaalka waa inaad gashaa, qorigaagana soo qaado, cidna ha uga iman. Ma fahamta? Waddaduna waa furantahay, waddaduna waa furan tahay. Walaa Dhulbahantaan kaa daba imanay, walaa ciddaana kaa daba imanay. Soo xarooda, waa inaad soo xaroodaan. Ma fahamta? Reerka meeshaa joogaya la iyagu annagaa joogayna, hay saarkaan reeraha kale, faraha ka qaada. Soo mad garan? Somaliland cimrigeedu waa soo dhammaaday. Muuse Juudaan, Muuse Hooley, Ibnu Hooley oo cawaana oo caqligu dabada uu kaga jiraan malaynaya, caqliga dabada uu kaga jiraan malaynaya. Ma ninka taagan Aadan Xaaji Cali war ha laga sugo. Aadan Xaaji Cali midaan idiin sheegay, berri baa la sugaya, soo ma? Wax kale inaanu ku hadlayn baa wallahi waanaan dhartay, si wanaagsan baanu garanay. Berri waxaa lagu odhanaya Aadan Xaaji Cali media soo fadhiiso, waxaad tiraahdaa doorashada ururadaa soo horeynaysa. Doorashada ururadaas hadday soo horeysana waa dhammaadkii Somaliland. Macnaha xisbiyada mucaaradka meesha waa laga saarayaa. Meesha waxaa la keenayaa systemku Muuse ku shaqaynaya iyo caqliyaddu ku shaqaynaya waa tii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taladan siiyey ah, taladan Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. WhatsAppka waad ka soo qaban doonaa okaadi. Taladan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa siiyey ah, waxaad samaysaa laba xisbi oo Madheera soo saaro, adiguna commissionkana magaranaysaa farageli, intervention ku samee commissionka, guddoomiyaha eri commissionka, wax ku ogol meesha keen, maxkamaddu magaranaysa. Ma waxaad aragtay dal la leeyahay doorasha laga qabanay, guddoomiyaha maxkamaddu uu Muuse adeeru yahay? Miyaad aragteen? Nimanka mucaaradka sheeganaya aniga way iga qalbi adagi, wallaahi billahi tallaahi, it's not easy. Ya nimanka nooca u fikiraya kule Aadan Xaaji Cali baan sugaynaa. War Aadan waan ognahay, aniga Aadan halkaa horta iga dhig. Berri mari faraha waa in la guduudsadaa, faraha gacmaha la isla gelaya berri. Soo mad garan? Gurigan xune Morgan markii horeba uu dhistay na waa la baabinaya. Magaalada Hargeysana waan ka saaraya dadka ku jooga, wallaahi billahi tallaahi anaa ka saaraya magaalada Hargeysana. Muusow, aniga ayaa kaa qabanaya, anigaa iskale magaalada Hargeysa. Aad igu timid Xarshin baad ka timid iyo Etoobiya, ma fahan? Dhulkaagu deegaanadaadu waa Etoobiya, nin reer Samataraad, ma fahan? Magaaladayda baad rabtaa inaad qas ka riddo, aad ma garanaysaa wax walba ka samayso. Waan iska kaa qabanaynaa, gacantaana kuu qabanayna. Nidaamka doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, qof wal oo mucaarad ku abtirsada waxaan caawa leeyahay, hadalkayga si wanaagsan u dhegeysta. Please listen to me carefully, si wanaagsan ii dhegeysta. Caawa waxaa caddaatay inaan doorasha waddankan aan meel ulaliyo meel ugu socda Muuse Hooley Ibnu Hooley aanu jirin. Waa kow. Nabadanna In badan baa idinku nabadda magaraysa doonteen. Ilaahay waa idin arkaya horta, Ilaahay waa idin arkayey. Nabaddaa ka shaqaynayseen, hadalka xanaftale waa iska ilaalinayseen, dalkaa u tulayseen. War dalkii aa u tulayseen maanta dee saasuu noqday. Wixii aa soo wadeen magaraysa 2017-kii ilaa maantana habeen walba Mawliid soo dhowow, soo ma garan, Mawliid Maxmed iyo raggaas magaraysa halgamayaasha ah ee meesha iyo hablaha halgamayaasha iyo wax wal oo mucaarad sheegta, ibnu mucaarad, kelmadda mucaarad xisbiyada ama Wadani ha ahaadaan ama Cuda ha ahaadaan ama xisbiyada kale ee Muuse diidan ha ahaadaan ama Samaroon hadday iyaguna dee mucaarad yihiin, cid wal oo mucaarada Muuse Hooley berri laga bilaabo waa in mudaharaadka aad samaysaan. Mudaharaadku maaha mudaharaad qura mu noqonayo. Xaafadda State Houseka, State Houseka ayaan u imanaya. State Houseka waa garanaysa, xaafadda isku raranta ah. Caawa sababtaan u leeyahay xaafadda isku raranta ah masaakiintu degaan ha la gubo, wax kale maaha. Hadalkaa waxay ka keenayaan u xanaaqsanaya waxa weeye markaan leeyahay State Houseka dab ha la geliyo, waan ogay dad masaakiina ku nool. Dadka masaakiinta ee State Houseka ku nool waxaan leeyahay xaafadaas iyo xaafadda Muuse degan yahayba waa la gubayaa. Iskaga baxa, iskaga baxa, ha ku gubanine, iskaga baxa. Muusena wallaahi meeshan uu ku jiro, uu magaraysa madaxtooyada ku jiro, waa ogtiin wax ciidan oo meeshan jooga ma jiraan. Wixii ciidan la hayay, afartii ciidan ee markii horeba afar, markii hore 40,000 oo ciidana lainoo sheegi jiray. 40-ka kun ee ciidankaa been bay ahaayeen. Muuse ninka la dhahdo Nuux Taani, odaygan dulliga ah ee doqonka ah ee Nuux Taani, 5,000 oo caaglaa u qoran, 5,000 oo caagle lacagtood buu qaataa. Ninkan ka hadlaya waa Nuux Taani. Nuux Taani 5,000 oo nin oo caaglayaal. Caagle waxa weeye waa askari aan jirin oo lacagtiisa la qaato. Dalkan inuu aabihi wasay, dalkan inuu baaba'ay. Waxaan arkayay dadkii Daaroodka ahaa oo iyagana laga raadsanaya hoteeladii. Videoga halkan aan ku haya, laakiin kama gaadhayo inaan shido, waqti uma helayo, halkaasaan ka shidilaa. Iyagoo dadkii Daaroodka iyagana la eryanayo oo la leeyahay dadkii hudheelada joogay martida ah waa dad martiya weyn, dad martiya oo magaalada Hargeysa jooga weyn. Magaalada Hargeysa Cidagalow dee idinkaas iskala haaye, martida meesha joogtay Daarood ha la iskala hoos baxadee oo inan gumeed xun oo ka yimid dee Xarshin ha iskala hoos baxo. Anigu intaasaan leeyahay. Daantay degayin waa la garanaya. Daaroodku daantay degaan waa daanta ay beesha Cidagala degto weyn, saldanadu degto weyn. Ninka Daaroodkaa markuu Hargeysa joogo cid dowladega waa salaadiinta weyn. Annagaa wax lanaga weydiiya, annagaa qaaraanka magaranaysa nala bixiyaan. Hadduu dhib sameeyo ilaa Suldaan Guuleed 1700 ilaa xilligaas qofka Daaroodkaa saldanadda ayuu la joogaa ula degay. Soo mad garan? Haddii wax ku dhacaan ama uu wax geystana suldaanka raaco oo wixii la soo dhameeya. Nimankaa meeshaa jooga ee hodheelada laga baaranayo, hoteelkan Yaasmiin la leeyahay horta kasoo guura, hoteelkan xaggaa ku yaala kasoo guura. Waxaad degaysaan hoteelkaa Bidhaan iyo hoteelada kale ee magaalada bartigeeda. Soo mad garan? Nimankaasna haddii intaa in leeg ay soo gaadho, horta cidda ku ceebaysan waa idinka. Nin Dhulbahanta ama nin Daarood sheegta ama nin Hartiya haddii magaalada Hargeysa wax lagu yeelo, adiga ayaa mas-uul ka ah. Muuse Hooley oo tuug tuug dhalaya oo inan gumeed inan gumeed dhalay oo ciilqaba ah, ciilqaba weyn, oo qof ciil qaba oo la gumaysan jiray oo si xun u dhaqmaya weyn. Dadkaas waan arkaya caawa iyadoo toosh la marayso in laleeyahay waxaa la raadinayaa reer hebel baa la raadinaya. Wax kale maaha, waa la ogyahay. Ma garata? Waa la ogyahay cidda la raadinayo, waanu garanayna. Askarta meesha soo gashay halkan baa videogu ku videogii meel walba waa lagu sheergaray u yaalla, iyadoo askartii raadinayso leh halkan yaa ku jira hodheelkan. Wax kale lama raadinayo. Qof socoto ah oo musaafir oo ibnu sabiila, qof musaafira oo ibnu sabiil oo socota ah diiniyan in magaranaysaa waa ibnu sabiil. Dadka la caawinayo ku jira, dadka la caawinayo ayuu qofka socotada ah iyo qofka martida ah, dayfka, ikraamu dayf, inaad dadka magaranaysaa martida ah soorto ood magaranaysaa 3 habeen buu xaq kugu leeyahy. 3 habeen ayuu xaq kugu leeyahy diiniyan, dad islaamayn. Saddexdaa habeen hadaad macaa waxba siin weydo, culummadu qaar waxay sheegayaan in haddii macaa uu ku xado uu xaq u leeyahy, wuu ku xadi karaa, macaa cuntadaadu xadi karaa, dembina maaha, waayo waxa weye waa musaafir, waa marti weyn. Magaranaysaay waxyaabaha magaranaysaay ikraamu dayf iyo magaranaysaay xaqu jaarka, qofka jaarkaaga waa kii dee nabigu sheegayay magaranaysaa Jibriil baa ii dardaarmay xataa danantum annahum yuwarathanii sayuurathanii oo kama qaala nabiy sal allahu alayh wasalam.
Wuxuu ihi Jibriil baa ii dardaarmay xaqa uu igu leeyahy qofka jaarka ama neighborka, neighborhoodku xaqa uu igu leeyahy, ilaa aan maleeyey inuu qofka jaarkii idhexlayaba, u dhexalkayga wax ku yeelanayaba. Ma faham? Qofka martiduna waa la mid, ibnu sabiilka iyo musaafirka iyo qofka dhibaataysan iyo qofka mucsarka ah, dhammaan waa in magaranaysaay sharaftooda la ilaaliyaa, xoolahooda la ilaaliyaa, cirdigooda iyo sharaftooda magaranaysaay. Waan dareensanahay hoteelka Yaasmiin la yidhaahdo ee magaalada bartikeeda ku yaala waxaa iskale beesha Daarood, gaar ahaan Harti Majeerteen baa iskale hoteelkaas. Waan ognahay xalayto waa la baadhay. Nimankan askartiina waa niman tuugaa weyn, wejiyadoodana kole waa la garanaya. Hoteelkaas Majeerteen baa iskale. Yaasmiin wuxuu ku yaalaa meesha Gargaar buu dhow yahay hoteelkana Gargaar, meesha marka lagu socdo iskuulka Sheekh Bashiir areadaas ku yaalla. Beesha Harti Majeerteen baa iskale. Soo mad garan? Nimanka baadha ee burcadee dhacay hoteelka wixii yaallay qaatay waayo Muuse Hooley iyo dadka xaaraanta xaaraan cunka weyn ee xoolahoodii xoolaha dadkaan kala aqoon iyo xoolaha islaamkaan kala aqoon. Ma fahamte? Dadkaa xoolahoodii waa inaad magaraysa difaacdaan, walaaladiin waa inaad difaacdaan, xaqoodana aad soo dhicisaan. Nin dambana meesha haddii xoolihiisa lagu qaato, dadka magaalada iskale ee lagu yaqaano magaalada iskale ayaa dee ceebtaas, ceebta inagaala dee ceebta inagaa yeelanaysa. Cumaamadda ha iga ridina, dadkaas waa in si gaara u ilaalisaan. Nimankaa xoolaha laga qaatayna xalayto waa la arkayay, askar baa meesha gashay. Waxaabaan ogaaday xataa askartu inaanay dad Ilaahay ka baqanayaan ahayn. Waa la boobay xoolahaas, dadka musaafiriinta moobiladooda iyo alaabtii laga qaatay u celiya. Inan gumeediyo inan gumeedadu dhalay waxaan waa inan gumeednimo, dhaqan maaha, dhaqan reerkan uu leeyahay maaha. Laakiin dadka dhaqanka naga xumaynaya ee magaca dilka wada waa la iska qabtaa, ee Muuse Hoole iyo tiimkiisa iyo Muuse Juudaan uu ka mid yahay. Way qodobka intaasa kaga tegaya. Dadkaas aan la hadlaya way isgaranaya. Waxaan idiin sheegayaa, magaranaysaye, waxaan idiin sheegayaa ilmaadareyaal, caawa tviyada war kuma seegana. Berri haddii la yidhaahdo caawa qof walowba qorigaaga waktigan aan kula hadlayo oo saacadda bariga, saacadda Yurub ay tahay baan filaya, oo 11-kii baan filaya, weli maan eegin saacadda, ma garata? Xilligan aad la hadlaya iga daawanaysa Hargeysa, qof walowba qorigaaga iyo rasaastaada iyo booshkaaga diyaarso. Anigu waan ogahay qori walba waa yaallaa, ma garanaysaay, gurig walba wuu yaallaa. Nabadda barida, magaranaysa, futada Muuse gashay ayaa laga soo saaraya, waana la gubaya Muuse, ma garata? Nin walowba diyaar garow, soo ma garat? Nin walowba diyaar garow. Meeshaa gubaysaanna waa garanaysa, anigu idiin sheegi maayo, si wanaagsan baa garanaysa. Xaafadaha gubaysaan, meesha magaranaysaa Muuse aad magaranaysaay uu joogo, meesha aad gelaysaan ciidan ahaan waan garanaya. Ciidanka Gooja Cadda ku jirna shalay bay ahaayeen markii kuwa ciidanka sheeganaya halkaa jooga ay annaga markaanu hadlayno ayna soo caayay inay lahaayeen hebel baa ciidanka kala guraya. Adeer, meeshan qabiil weyn Somaliland lagu sheego, qabiil baa lagu degay, qabiil baynu nahay, dowlad ma nihin. Maadaama dowlad ahayna, anuu ciidankayga waan la baxayaa meeshaan idhaahdo tag oo halkaa difaac ka galbeanay ka gelaya, adiga kuma dhegeysanaya. Soo ma garan? Somaliland iyo nidaamka hala ilaaliyo, sharci ha lagu wada fadhiyeeyo. Sharci waa lagu wada fadhi waaye. Muuse Hooley sharciga waa diiday. Allahuma balaqtu, Ilaahu markhaati ka hado, allahuma fashhad, Ilahay waa arkaya. 2017-kii ilaa maanta oo 7 sano kasoo wareegtay, ilaan bishii waxaa lagu jiraa Julay baa lagu jiraa oo sanadkii waa kala bar waabu tegey sanadkii. Bishii toddobaad baynu maraynaa. Imisaa dhiman? 5 bilood baa dhiman. Markaa 2024-kii waxba inoogama harsanaa. War ninkan haddii dulqaad uu wax tarayo oo samir uu wax tarayo oo magaranaysaay dee laysu dulqaadanayo, dee balleeya qarannimada hala ilaaliyo, waa ilaaliseen intaa ilaalin karayseen. Maanta laydinku garaabi maayo inaa intaa in ka badan. Dulqaadka badan waa doqonnimaan anigu aaminsanahay. Dulqaadka laftiisaa doqonnimo ah oo nacasnimo ah. Nacas baana tahay, doqona haddaad mar damba dulqaadato. Muuse haddaanad berri, anigu berri wax kalama sugayo. Layfkaa layfka xiga way maqlaysaa. Layfkaa layfka xiga ta ka dhacda haddii la yaabi waayo oo berriya oo halkaan ka falanqayn waayo dagaalka dhacay iyo Muuse halka laga eriyaday, meelaha laga qabsaday, Iyo gulufkan gelay ee lifekii imika TikToka niyo hadhow waan soo geli doonaa. TikTokna ma gelaya niyo, caawa halkan aan ka hadlaya, ma garat? Berri wuxun baan rabaa inaan falanqeeyo, wax kaloo aan falanqeynaya ma jirto. Berri inaad kaftanka noo furtaan oo aan falanqayno dagaalka Muuse ku qaadeen, meelaha ka qabsateen, in madaxtooyada ay ka eriyateen, inuu Xarshin u orday, wax kale anaga ma marayaan. Inaad Muuse oo noola soo qabataan, Muuse Hooley oo nool inaad soo qabataan. Xaafadda State Houseka, Mawliidow, sida aad sheegtay weeyaan suldaan, waa la gubayaa, waa ku masaakiin baa ku nool, waa run, waan ogahay dadka masaakiinta. Anigu marna baan soo jeedin in la gubo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa 90-ka 360-ga waxay gaarsiiyey waxaa caawa TV-gan u adkeysan waayo. Waxaa TV xiniya taabad weeyaan waxaan oo kale. Ninka raggaana haddii la xiniya taabto, lagu dul socdo, lagu dul socdo, wuu kacaya marka ugu dambeysa. Soo ma garan? Dhagarna waa geysanaya. Ilaahay baa magaranaysaa dhagarta laga magan galaa inaad qof muslima disho, laakiin qof sidaa kugu meereysanaya oo kugu joogjoogsanaya, dee Ilaahay subxaana watacaala diloo halkaa ka toogo ku leeyahy, shahiid baad noqonaysaa. Waayo waxa weeye waxaad ku shahiidaysaa ninkan waa daalim, waa daalim, daalim dhalay wey, wax kale ku tegi maayo. Lifekaa lifeka xiga way maqlaysaa. Lifekaa lifeka xiga wax kaloo lagu falanqeynaya wallay ka tahay, walla iga ka tahay. Idinkoo ama afka kabaha ku qaaday oo laydin gumaysto, laba mid bay noqonaysaa, laba mid. Mid saddexaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Doorasha waynu ognahay, Muuse waa diiday. Maxkamadan la sugayana, maxkamadna waxba ayaan la sugino. Aadan Xaaji Cali wuxuu ku hadlayo aan waaban garanayaa, ururadii way furan yihiin bulley. Waa laba mid baa idka doonaya, mid saddexaad idka dooni maayo. Labadaa qodob soo kala gala, labadaa qodob ayuunbaa soo kala gelaysa. Ninkaas Muuse Hooley iyo tiimkiisu inay naga adkaadaan, nin ragga waa laga adkaan jiray, inay naga adkaadaan oo ay siday doontaan Somaliland ka dhigtaan oo idinkuna Falastiiniyiin noqotaan, kabaha afka kusoo qaadaan, laydin bahdilo, dumarkiinu guur beelaan. Dumarkiinu waxaa u guur beelaya, gabadh dambe oo la guursanaya ma jirto. Midgaad sheegaysaa, war Gabooye, Gabooye waa dad sharaf leh. War waxaad noqonaysaan Israa'iiliin baa noqonaysaa, dad dulli dulli dhalay aad noqonaysaa. Ma fahamtay? Gabooye dad sharaf leh wey. Tusaale inaan soo qaata ma rabo oon dad ku gafo, ma garatay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay leeyahy. Kiina idinku sharaf badan waa ka Ilaahay ka cabsada. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofku, ma garanaysaayey, in aladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subalana. War jihaadu dafci uu kuu bannaan yahay, inaad wax iska celiso wadaad kuu diidaya ma jirto. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi fahuwa shahiid, shahiid baad noqonaysa. Soo mad garan? Wax kaloo meesha yeelaan walaa idoor walaa isaaqiisan baa soconay. Isaaq waxa la dhahaa anagu reerkii reerkaa soo raaca, reerkii reerkaa soo raaca dabadhilifka ah, reerkii dabadhilif u noqdana iyagana midida waa laga aslaya. Dabadhilif dambe oon aqbalaynaa ma jirto. Ilaa 1994 waariya, ilaa 1994 ayaa Gure, Gariire, Qurun, magaraysaa, Maxbuub, Anaas, balaayo o dhan la soo kaxaysanaya. Shaydaan walba waa lanoo soo kaxaystay. Markii dambe maxaanu samayn? Waanu magaraysaa markii aanu dee dagaalkii galnay ee lanaga adkaan waayey, ee la yidhi ninka toon tegey kaka daba tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday, ee cadaabaha lasoo jiirsiiyey, ay kuleylkaygii arkeen kuwii dadkii masaakiinta ah ee dee magaraysaa dagaalka lasoo geliyeyna, qof dambe oon magaranaysaa qabsanay iyo cidaanu magaranaysaa aano qabsanay iyo cidaanu magaranaysaa ay dhibaataynay markii dambe ma jirto. Waayo gobbaan anagu dad wax dili kara, waxna magaranaysaa goyn karaa ayaan nahay. Dad anagu masaakiin oo dagaalka la soo geliyey marnaba magaranaysaa ma eeganan. Waayo dadkaas waxay ahaayeen mustadcafiin bay ahaayeen, mustadcafiin bay ahaayeen, dad la tunjileecsaday oo dagaalka lagu qasbay bay ahaayeen. Sida reeraha maanta qaar, reeraha qaar maanta waa la haystaa oo dagaalkan Gooja Caddaa lagu qasbaya. Ilaahay qiyaamaha muxuu odhanaya? Awalam waxay odhanaya kunnaa mustadcafiina fil ardi. Ilaahay waxaan ahayn qaar dhulka lagu haysto oo lagu tunjileecsado oo la amro. Awalam magaranaysaa malaa'igtaa maya ku odhanaysa arladii, oolam takun miyaanay ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatun, war dhulka Ilaahay maanu ballaarhnayn, fatuhaajiru bih, maxaad dee dhulka uga tegi weydeen oo meesha laydinku baabiibsanayo, laydinku gumaysanayo uga tegi weydeen buu malaa'igtu ku odhanaysa. Marka waxa weeye meeshan Hargeysa ah Muuse Hooley baa u hadhaya kow, ama Muuse Hooley baa u hadhi doonaa oo caasimadaas Aan anagu soo dejinay, awowgii muu deganay, annagaa soo dejinay, ka keenay, magaranaysaay, Etoobiya, meesha la dhahdo, magaranaysaay, Baabuli, odaygii Sheekh Madar la odhan jiray, halkaa soo dejinay. Carruurta malcaamada u dhigi jiray, gabadh baa halkaa lagu siiyey, dhowr sacba iyo magaranaysa halkaa xaafadda jameecada magaalada ka bilaamatay. Buugga Xaaji Cabdiraabi du akhriya, waa loogi aasaaska Hargeysa. Anugu ansaartii Hargeysaanay, ansaartii Hargeysa kibir iyo wax walba waanu dool qaatay. War bal magaaladan dadku ay nabadda magaraysa ku nool yihiin aaminkaa yaanay dumin. War dadku ha iska noolaadaan, war dadku ha cibaadaystaan oo masaajidadu ha camirnaadaanoo Ilaahay ha la caabudo. Ya qaryo aamina ha noqoto, mudma'ina, ya magaranaysaay, xaraman aamina, sidii magaranaysaay bal xaramka ee Nebi Ibraahim sheegayay uu Ilaahay "Allahuma arzuq ahlahu bithamraat". Ilaahay bal meeshan ha iska barakaysnaato, wax dhibaataaya ha ka samaynina, dulqaata. War idinku dulqaata, war idinku ka taga, wax walba ka taga, wax walba oo dulqaata, wax walba liqa. Waa la xishoon waaye, xishood meesha yaallaa ma jirto, ilma hoolayna ma xishoodaan. Haddaba xabaddu way ku bilaabaysaa subaxa. State Houseka dadka degan waxaan leeyahay iskaga guura, iskaga guura. Annagu nabad dambe la tuugaya ma jirto. Waayo waxaa Soomaali maamaha Ingiriisha waxay ahayd "If you want a peace", haddaad rabto nabad, if you want a peace, haddaad nabad rabto, prepare for war, dagaal u diyaar garow. Nin aanay shantaada sukaari sharci kaama reebo. Qofka haddaanad shantaada meel ku saarin, walla inaanu ka hadho billi ka hadhin. Muusena waa garanaysaa, ma garat? Aniga wax dili kare duco qaadan maayo, ninkii lahaa buu ahaan jiray. In badan baa loo dulqaatay, waana fulay doqona weyn, fulay doqona, cid ka fulaysana wallahina jirin. Berri markay dhush tiraahdo, dhush berri markay tiraahdo ay bilaamato, Hargeysa ka bilaamato, waa la arki doonaa meesha u ororto. Haddaa waayi weydaanoo laga sheekeyn waayo Jabuuti buu galay, Jabuuti imika xoolihiisa Jabuuti buu geeyey. Waxaan uu samaynayaa, carruurtiisa waa la baxay, naagihiisa waa la baxay, wuxuu rabaa inuu Jabuuti u baxsado, Jabuuti. Haddaba annagu dulqaad dambe doqonnimaan u aragnaa, dulqaadkana Ilaahay bullaha ka siiyo, dulqaad dambe anu qaadanaa ma jirto. Waxa weeye Muusow, ama Jabuuti u baxso, Ismaaciil Cumar Geelle caloolweyne u tag, ama magaraysa Khadra Xayd gogaradeeda galab. Berri magaraysa, berri waa la ishayaa baan kuri, berri waa la ishayaa, ma garat? Waan soo qabanaya dadka, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, suga, halkan baa gastigaas ka soo qabanaya. Berri waa la ishayaa. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada technikada ah, waddada madaxtooyada waa goynaysaan, waddada berri waa inay goysaan, waddada madaxtooyada waa inaa horta meesha go'doomisaan, saan gurmad baa loo helinba. Waddada Halleeyana waa la jaraya, waddada Halleeye waa in gebigeeda la jaraa, waddada madaxtooyada waa la goynaya. Meeshaa kale ninkaa muuli sheegayana guest house-kana shaqadiina ka qabsada, guest house-ka iyo xaafadan kale ee magaranaysaay ay degan yihiin, waddada madaxtooyada, waddadan kale magaranaysaa airportka, madaarka Hargeysana waa la goynaya, isaga wax diyaarado kasoo degaysaa ma jirto. Wixii risiqi annaga aanu ka heli jirnay haddaa la isleeyahay risiq bay ka helaan, waxa weeye diyaaradna dul mari mayso, mana kasoo degayso. Xaafadda calaamadda iyo taa magaranaysaay ilaa Masallaha ilaa iyo buurta Singa Singana xidha. Waa amar weyn, waa inaad si toosa u qaadaan, waayo gobonnimadiinaa ku jirta. Waa inaan magaranaysaay madaarka la jaraa, madaarka diyaaradahana waa in loo sheegay Ethiopian Airways iminkaba we are declaring war, we are declaring war, dagaal baan ku baaqaynaa, magaranaysaa, meeshaas kuma iman kartaan. Dowladda Ethiopia, Ethiopian Airlines, magaranaysaay, flightdadeeda oo dhan waa inay joogtaa, waa inay stop garaysaa. Wax flight oo Hargeysa kasoo degaya berri laga bilaabo, walaa magaranaysaa British Airways, walaa magaranaysaa Turkish Airways, diyaaraddii hawada soo gasha waa la gubi doona, waa la soo ridi doonaa. Joogay ku duushaan waa la yaqaanaa. Markay xaggan Masallaha raadaarka kasoo duurayso xaafadaha diyaaraddu intan bay jirtaa, qori akaya lagu soo ridi karaa, waa garanaysaa. Marka ay kasoo duulayso magaranaysaay halkan Maxamed Mooge, markay dul marayso buurta Gol Waraaba la dhahdo, dee diyaaradda qofka buurtaa dul taaga u garanaya masaafadii u jirto. Diyaaradda isku soo gasha hawada, diyaaradda magaranaysaay hawada isku soo gasha, berri waa la soo ridaya, ha u diyaar garowey. Diyaaradna dul maraysaa ma jirto. Welibana inta magaranaysaay la gubo ayaa waxa saaranna laga qaadanaya. Wixii magaranaysaay haddii la soo ridana iyadoon waxba dee gaadhin, gebiga diyaaradda waa lala wareegaya, ma fahamta? Waa lala wareegaya diyaaraddaas. Wax magaranaysa insurance ay ku jirto iyo wax insurance oo ama wax magaranaysa magdhow ama blood compensation oo la bixinaya ma jirto. We are declaring war. I'm talking Ethiopian Airlines.
Ayaan halkan kala hadlaya. Please and please listen to me carefully, please. If you are planning to go Somaliland and please stop that flight. Any airplane, any airplane, airjet ha noqoto, ma garanaysaa, helicopter ha noqoto, diyaarad wal oo Hargeysa beri tegaysaba, ma garanaysaa, safe maaha for security purpose. Arrimo amni dartood, amnigu ma sugna. Waa inaad flightkaa joojisaan. Please, you have to cancel that flight. Waa inaad cancellation samaysaan, cancellation waa inaad samaysaan. Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale, Turkish Airways, Dubai Airways, diyaarad berri dul mari kartaa meeshaa ma jirto. Bal Muuse Hooley dabadiisa ha geliya diyaaradda. Bara bara dhegeysta, arrinta Gooja Cadde iyo Dhulbahantaa soo duulayin waxaa iska ilooba. Dhulbahante wax dagaal oo inaga dhexeeya ma jirto. Dagaal inagu waynu ognahayo, dagaal dee inagu duulaan kuma nihin. Iyaguba way ogyihin, iyaguba way ogyihin inaan wax duulaana ayna aanaynu ku hayn. Inamadaa inaga joogana, wiilka meeshaa jooga wicil buu noqon doonaa horgala. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dambe halkaa jooga sawirkiisana halkaana soo dhigi doonaa. Waxaana sheegi doonaa inuu wicil wicil dhala yahay. Xataa ilma xalaal maaha, ilma xaaraan buu noqonaya askariga halkaa mar dambe sawirkiisa halkaa lagu arko isagoo dagaal ku jira ama video soo duubayane Gooja Caddaan joognaa. War Gooja Cadde ma u baahanta? Gooja Cadde, the next Gooja Cadde waa waxa weeye Muuse meesha uu degan yahay weyn. State Houseka, madaxtooyada hala jaro, wadooyinka hala jaro. Gooja Cadde kale ma jiro. Reero kale waxaad kibir ula doonataa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa midgaantu mahada ina soo qaata maaha, intay gudo kala aslayso ayuu gudaheedu qurmaa. War adigiibaa naf haysan, adigiibaa lagu dhibaataynayaa, dulmane dulmane qof kala dulminaya ma soconayso. Adiga dadkaagii iyo hooyada iyo dadkaagii baa magarasa lagu amarto amar ku taaglaynaya oo qori madaxa laga haya la leeyahay ma hadli kartaan. Soo mad garan? Adiguna Gooja Cadde iyo xabad baad isku dhigaysaa. Xabad dagaal aanad ujeedadiisa garanayn, barnaamijkiisa gelayn ayaad iska gelaysaa. Haddama garat? Soo ma garat? Marka waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaas Gooja Cadde totally nama khuseeya innaga. Gooja Cadde dambana aan ku hadlaynaa ma jirto. Ma fahamti? Right now Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dagaalkaasi ciidankaasi waa baxayaane, meeshaa niyow qabsada, gelin ku qabsada, meeshaa gelin ku qabsada. Oo dee waa taqaanaan ciddii, idinku waa taqaanaan, anigu idiin sheegi maayo cidda ishaysaan iyo cidda dee ku duulimaadka waa garanaysa. Iska celiya, iska celiya, cid idinku imanaysaana ma jirto. Muuse Handaraab ama Muuse Hooleyna, ilmo Hooleyiyo horta iyo annaga berri waan surannahay. Doorashadii maadaama ay caawa dee golihii magarasa guurtida iyo golaha baarlamaanka, dalku saddex dhadhaar buu ka kooban yahay. Saddex dhadhaar ayuu ka kooban yahay dalku. Dhadhaarku laba dhadhaar waxaa la yidhahdaa magarasa legislative party baa la yidhahdaa, golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejintu laba dhadhaar bay kasii koobantay. Waxa weeye waa baarlamentiga iyo guurtida. Golaha guurtida, golaha sharci dejintu waa laba gole, waa baarlamaanka iyo guurtida weyn. Soo ma garanaysaan? Golahan guurtida golo elected maaha, lama dooran, lama dooran oo doorasho elected kuma iman, laakiin waxay ku yimaadeen selected, waa lasoo xulay. Odayaashan meesha Saleebangaalkan, odaygan asaasaqa ah ee doqonka ah ee bakoorada sitaa, waxa weeye waa dad lasoo xulay weyn, waa selected, waa lasoo xulay, meesha waa la geeyey, ina Cigaal baa sameeyey. Soo ma garan? Meeshanna raggii la doortay sharafta lahaa, Ilaahay u naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabe ugu mudakarsanaa, way dhinteen raggii. Meeshan waxaa jooga agoon baa joogta, agoon baa joogta. Waana golaha mar walba magarasa sharci dejinta ka shaqeeya ee iska extensionka sameeya, kordhiye weyn. Golaha magarasa sharci dejintu waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Halkaa iyaga iga dhig. Waxaa yimid magarasa executive-ka oo xukuumadda Muuse Hoolaya. Taasna iyadana waad garanaysaa, waxay ku mashquulsan yihiin ikaadi. Ninkaasaan soo qabanaya, waan soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya. Waay golahaas fulintana waa garanaysaa, executive-ka. Judiciary waa waxa weye waa garsoorka. Garsoorku ama maxkamadda sare, Supreme Courtka ha noqoto, maxkamadda sare ama maxkamadda gobolka ha noqoto, maxkamadaasina way dhimatay, waa maxkamad dhimatay wey, waa maxkamad dhimatay oo aan ma garanaysaa. Muuse wax alliya wuxuu soo qorto, Muuse sharcigiisay ku shaqaysaa.
Maxkamaddaas Muuse wuxuu caawa yidhaahdo ayay ku shaqaysaa. Hadduu yidhaa Muuse cadceedu berri halkaasay ka soo baxaysaa, meeshay ka dhacdo, meeshay ka dhacday ka soo baxaysaa. Waxaad maqashay wale Muuse wuxuu yidhi cadceeddu halkaasay ka soo baxaysaa. Waa yes man, waa goo waxa weeye, waa maxkamad aabbaheed iyo awoogeed baa cuntay wey. Waa meel baaba ah, waa meel aan sharci ka jirin, check and balance kama jiro meesha. Meesha haddaan check and balance ka jirin, isla accountability aanay ka jirin, transparency aanay ka jirin, wax dowladda meesha yaallaa ma jiraan. Dowladda accountability waa inay lahaataa, waa inay la xisaabtami karaa, check and balance, sinaanta iyo cadaaladdu waa inay meesha jiraan. Guddoomiyaha maxkamaddu ay imika sugaysaa mucaaradow de waa garanaysaa wuxuu berri maanta wuxuu ku hadlayaa. Anigu waan ogahay, waxaan odhan doonaa berri buu hadlaya, horta berri buu hadlaya. Laakiin ilmo hooley isma eegan karno. Ya ilaah waxba dhowran mayna, dhagaxay soo daaday baan leenahay. Annagii ilmo hooley isma eegan karno intaa in ka badan, ma fahan? Intaa in ka badanna ma dul qaadan karo. Intaasaan miidiyaha ka hadlayay, inaan miidiyaha kasii hadlo habeen walba hadla maaha. Ummadda waa inaan ka hor leexdaa oo aan magarasa arrintan soo gebagabaynaa. Caaw ikaadi, ikaadi, waan soo qaban doonaa. Ikaadi, wiilkaasaan soo qabanaya, wiilkaa waay Hargeysa jooga waan filaya. Qofka Hargeysa jooga barnaamijkan dadka Hargeysa jooga ayuu furan yahay ee weliba mudaharaadka wada. Mawlid waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya Mawlido. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal waa ilma adeerayaal mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waa arkaysaano nimankaa odayaasha ah dee idinka idinku tashanayaan. Wax alli iyo waxaad magaranaysaa ay hayaanna ma jiraan. Innaga dhalinyarada waxaa la rabaa in berri taayirada ay gubtaan State Houseka. Anigu aniga dadka hawshii sheega kuuri iskaga guura madaxtooyada waddada xidha, qolo walayba xaafadaada mushkiladda ugu xun waana ka dhigtaa, faraha weyna dhiig la gashaan. Mushkiladda ugu xun ayaan soo idima oran jir. Nabadda ka shaqeeya. Law orderka, law order la ilaalinaya ma jiro, check and balance ma jiro, accountability ma jiro, transparency ma jiro. Hub waa haysataan, hub soo gatay ma lihi anigu, hub soo gatay ma lihi. Waa sugnahay maanta ama caawa cideeda ka hub badan ma jirto. Anigu wallahi waan ogahay, billahi waan ogahay, waan aragtay, ma garat? Markaan sidaa u hadlayana wiil magaalada Hargeysa dega oo xiniyaha xiniyihiinaan ku hadlaya, xiniyihiin ayaan ku hadlaya. Waan ogahay inaa Muuse Hooley aa Xarshin geen kartaan ama Jabuutida u baxsanayo aa geen kartaan, ragaan hubaa tihin, ma garat? Waan idinku faanayaa. Caasimadda dadkii iska lahaa baynu nahay. Caasimadda magaalada Hargeysa dadka dambaabaa tihiin. Inaa wax ka ridi kartaan oo magaranaysaa wax samayn kartaanna ninka og baanahay oon meesha amni ammaan lagu wada joogayn baan ogahay haddaa kacdaan. Laakiin arrintaas kaftankaa waa ina furtaan. Kaftankaas wuxuu furmayaa berri haddii la yidhaahdo oo maalin Jimcaha, Jimcay kusoo beegantay. Mudaharaadka caawa waa ogtihin, Faransiiskan joogo 2 wiig mudaharaad baa ka socday. Meel walba waa la gubay, meel walba waa la gubay. Soo ma garan? Waxaa la gubay hotel baa la gubay, madaxtooyaa la gubay, saldhigyadii booliska, meel walba la gubay. Markiis muxuu ka dhacay mudaharaadka? Soo taqaana? Wiil yar oo Nihaal la yidhaahdo oo waddanka Algeria u dhashay oo gaari watay, 7 jir wuxuu ahaa, 17 jir baa wiilkaas gaari watay. Waddankan Faransiiskana ruleska iyo magarasa duqwaaga wuxuu sheegaya sharcigu 18 ans, qofku waa inuu yahay 18 jir gaariga loo ogolyahay. Marka wiilku maadaama 17 jir ahaa, wuxuu isku dayey markaas kamsuu istaajisay inuu baasgareeyo. Wuu baasgareeyey. Markaa xabadda halkaasaa xabad lagaga dhuftay wiilkii, dhulka looma dhicin, halkii buu ku dhintay. Wiil kaloo gaariga saarnaana askari baa soo dejiyey. Waxa markaa la duubay videoga dadka kiciyey baa lii sheegay. Videoga dadka kiciyey wuxuu ahaa wiilkii soo degay, askarigii soo degay ayaa wiilkii dhulka ku dhuftay. Dadku markaas sawirkaasay arkeen. Waxay dadku arkeen in wiilkaas iyo ninkii kalena dhintayba la dulmiyey. Dulmigii caradii ka kacday ayaa caawa Faransiisku khasaare intaa leeg loo gaadhsiiyey. Bangiyadii baa la gubay, waxaa la gubay librariyadii, iskuulladii baa la gubay. Meel Faransiiska caawa losku ku jira caawa yaabas, ma garan? Waa inan yar oo xabad lagu dhuftay ayuu arrintaas ka kacday. Waa inan yar oo xabad halkan laga dhuftay salaanta ayuu waxaas ka dhacday.
Ilaa haddana mudaaharaadadu way socdaan. Hal mar baa the power of the people, mar baa la isla kacay. Boolisku wuxuu xakamayn karaa 10 qof iyo 30 qof buu xakamayn karaa, soo ma garan? Laakiin boolisku Muuse Hooley ma xakamayn karo magaalada Hargeysa oo kacda, ma xakamayn karo. Dhagax baa lagaga saaray wallahi, dhagax haddaan qori maca loo qaadan. Berri haddii xaafad walba laga kaco ya oo Gooja Cadda laga dhiga meeshaas, uqsim billaahi, duhurka wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa, duhurka Jabuuti buu joogaa. Saasaana lagula wareegaya waddanka haddii lagu bilaabo berri. Soo jimco maaha, soo maalin ma garanaysaa fasax liye maaha, waa fasax. Iskuul ma tegaysaan, waa ogi. Iskuul ma tegaysaan, meel aad tegaysaan ma jirto. Ma garanaysaa, kacdoonkaas aniga hogaaminaya, waana soo gelaya mar walba, live baan meeshan ka noqonayaa, Facebookaana toos ugu soo wareegaya, tijaayad baan dhex dhiganaya. Waxaan rabaa dhalinyaro si wanaagsan baa maqlaysaa, ma fahantiin? Howlgalkaa berri waan hogaaminaya haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. The power of the people, xaafad walba waa in laga soo baxaa. Iskuul ma tegaysaan, arday walba, arday walba 15 minutes baa lagaga soo saaray Somaa Laascaanood. Haadhaha Laascaanood ciidanka 15 daqiiqo ama 14 daqiiqo iyo 5 second baa lagaga soo saaray. 15 daqiiqo maahabe. Muuse Hooley ya Muuse Hooley berri haddii aan la yidhaahdo 10 daqiiqo wax ka yar haddaa kaga soo saartaan, 10, 10 minutes, 10, waa mahadsantiin, 10 daqiiqo, 15 daqiiqa lagaga soo saaray Laascaanood oo ftada xabad laga soo geliyey. 15 daqiiqo waxaa ka saaray 15 dhalinyara iyo hablo, hablo iyo carruur baa ka soo saartay. Ogti ciidanku wuu turay, wax uu turaya ma jirto. Muuse cidna uma turo. Muuse ka xishooda ma laha, sharaf ma laha. Waa nin ta xun buu kala yaqaanaa, waa kibir buu afka taagayaa. Ragga ilaa futada xabad laga geliyay Muuse Hoole rag kuma garanayo. Markaa berri 15 daqiiqo wax ka yar waana kaga saartaan, 10 daqiiqo wax ka yar waana kaga saartaan berri. Xaafad walbana waa laga soo kaca. Qofkii dhagax qaadanaya, qofkii bur qaadanaya, askariga aragtaana waa targetgaranaysaa. Askari wal oo aragtaan iyo meel wal oo aas leedihiin Muuse Hooley baa ku shaqanay, dab sura, dab baa la suraya. State Houseka uu degan yahay, meeshuu degan yahay, madaxtooyada, waddooyinka soo gala bari iyo galbeedba wayna magaraysaa jirtaan. Ciddii kale dee shaar dowladeedii soo xidhatay idhaahda dalkaa la difaacaya, reeraha kalena, reeraha kale dee maryaaloolka aan jiray, maryaaloolkan la hadlaya. Reere waxaa jira iyagu dulmiga iyo kibirka iyo cudwaanka iyo magaraysaa waxaa taageera jira. Dad baa waxaa jira. Ilahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan" buu Ilahay leeyahy. War wanaagga isku kaashada, laakiin xadgudubka iyo dulmiga ha isku kaashanina. Dad markaa waxaa jira badan ayagu iska yaqaana dad lahay, dad magaranaysa dagaalamayo xaqooda raadsanaya, inay yidhaahdaan dulmigan ka qayb qaadan. Haddii berigii hore laisu dul qaatay oo berigii hore magacyo lagula baxay, markan maanta haddaad dagaalkaas aad ninkaa kula jiro aad xabad qashara u rido, wallaahi bilaahi tallahi adaan kaa dhaansanaya, adaan kaa dhaansanaya. Meeshay ka bilaabmaysana waad garanaysa. Adaan kaa dhaansanaya, ma garata? Waana ku xasuuqaya baan genocide baan kugu samaynaya. Waa laga sheekeyn doonaa taariikhda. Reerka far nala soo gala, far intaa layga nala soo gala, anagu dul qaadan mayno. Waxa isaaqnimada anigu aaminsanayn ma jirto. Walaa isaaqnimo aanan aaminsanayn. Reerkaygaan saaranahay, nin walba reerkiisa xinihiisa ha saaraado. Muuse Hooleyna iyo reerkiisa ayaa lanoo kala baxaya. Ciddii kala soo raacaysa, ciddii kala soo raacaysa, dee horgallo badan baa jira, waan ogi horgallo badan, horgalka iyo kuwa kaneecada daba raaca maaragtay. Iyagu ciddii la haysta, waxaa jira dad dadka la haysto ku urura iyagu jira, oo qofkii la haysto iyaguna isna ka faa'iidayso ya opportunist baa loo yaqaana. Dadka fursadaha raadiya ee reeraha kale aan toos ugu soo bareerayn, laakiin reerkaasu markuu problem ku dhaco ama reerkaas ay cid haystaan lugta qabta maaragtay, lugta ya masdilka, kuwa masdil baan aqaanaa. Sidii Hitler u xasuuqay meelaha qaar ayaa laydin xasuuqi doonaa, ma fahamti? Wax dambe oo laydku dul qaaday iyo wanaag dambe meeshan yaalaana ma jirto. Nin walba xiniyihiisuu fuulayaa, magaaladiisana waa magarasa xoraysanaya. Ilmo Hooleyna magaaladan waa in laga xoreeyaa, laga sifeeyaa. Ilmo Hooley, ilmo Hooley Meeshay ka yimaadeen waa la garanaya. Muuse ugu horreeya. Meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ka soo hangagaareen waa la garanaya. Ma faham? Nimanka niman Hargeysa dega maaha. Deegaankooda ugu sokeeya waa Xarshin weyn. Dowlad deegaankii ku taalla. Dowlad deegaan Xarshin buu ka yimid, Xarshin. Nin Xarshin ka yimid oo intaasoo kunoo kilomitir Hargeysa u jira oo loo dul qaatay, abtinimo aan qoraynaa ma jirto. War abtinimo iyo seedi seedi iyo waxbaa laysu yahay iyo waxaas adeero, waxa waxba laguma raadiyo. Waxa weliga waxbaa ku raadin. Abtibaa loo yahay waxa anugu abtigii waxaa ma qoro. Anugu qabiili baan qabiili. Qabiiligu ha loolamo sidii laba quruumood ayuu awowgii lahaa. Qabiiligu ha loolamo sidii laba quruumood. Anugu ma dhegeysto abtaa loo yahay iyo waa inan keentay iyo waxaas lama dhegeysanayo. Inanka inantu keentay inuu xishoodahay. Inanka inantu keentay hadduu edab daran yahay uu kalab kalab dhalan yahay, ya waa la iska qabanaya. Inan baa keentay iyo oday baa keenay, anu ma soconayo. Ma faham? Hargeysa waxaa weeye waa carruurteeda cuno weyn dadkii lahaa. Waxaa laga rabaa inay power muujiyaan berri. Meel walba, meel walba dab baa la qabadsiinaya. Dab waxaan ahayn lama qabadsiinayo. Soo ma garan? Saldhigga booliska toos u gala, ka dhaansada baan. Meeshan askar baa joogta marka hore waa loogaya. Ya nimankan meelahan Soomaaliya ka dagaalama ayaa dadka waxay ku haystaan, mataqaanaa, dadka been bay ku haystaanoo waxay sameeyaan deegaan dhan. Nimankan dee afka duubanee Arsenal loo yaqaano oo taqaana Soomaaliya ka dagaalama. Waxaad arkaysaa gobolka Shabeellada Hoose ama gobollada dee magaranaysaa Laanta Buuro ama Afgooye ama magaranaysaa Shalambood, meel bay haystaan, wilaayaad bay la baxaan, wilaayad. Meesha gebigeeda waxaa jooga shan nin baa jooga, shan nin waa shan nin. Ciidan ma joogo, wax kale ma joogaan. Dadku marka waxay isleeyihiin nimankii oo dhan baa jooga, mana joogaan, waana been. Marka Muuse dhexduu ka daloolaa dhexda. Muuse cidi caawa lama joogto, soo ma ogidin? Meeshan ciidan dee ma joogo. Ciidankii 5000 dee Gooja Cadde joogaa ka noolde. 44kii kunna 5 kunna odaygan xunee doqonka ina Taani iyo ina Laangara iyo aniga haysoo wicina, haysoo wicina, yaan laysoo wicin fadlan. Askartanna rag baa 5000 oo qof oo askaroo beena qoran oo caaglaa, meel alliya meel ay ka shaqeeyaan aanay jirin. Khadar Laangare dad baa u qoran. Dadkan meesha joogo dhan askar caaglayaalo beena u qoran. Muuse intaasoo askari baa u qoran oo beena oo wax ka jira aanay jirin. Ma faham? Marka meeshan dad ma joogaan, ciidanna ma joogo meesha. Shantan askariya meelaha gawaadhida arkaysaan wada wataan ee arkaysaan waa nimanka Arsenaal ee koonfurta ka dagaalamee magaalo dhan ku haysta shan qof ee la moodaya iyagii. Dadku waxay moodayaan inay raggii oo dhan joogaan, mana joogaan, waa been. Marka waxaan fictionka ah iyo ciidankan meesha maraya ee laleeyahay ciidan baa jooga, ciidan meesha ma jooge. Adaa berri ogaan doonee, berri dab qabatii meel walba bal ciidanka ku imaada arki doontaa. Ya guriga Morganna dab baa la qabadsiinaya. Muuse waa in meeshaa ku gubtaa, inan gubeedka, inan gubeedku dhalay kalabka. Waarya, wax walba waa loogu dulqaatay, wax walba, wanaag walba waa la eegay, wanaag walba waa la eegay. Anuu nin laandheeraa baan ahay, magaaladiisii baan jooga, magaaladii baan joogaa. Cid iga laandheeraysan oo aniga igu amarku taagalayn karta ya ma jirto. Cidaan amarkeeda dhegaysanayana ma jirto. Soo ma garan? Waa ogtiin idinkuba inaan nin laandheera ahay, waa ogtiin. Magaalada Hargeysa tayaday noqonaysaa, tayada awogaa baan ka eriyaday. Adigana maanta 2023-ka waxaan kaaga saaraya dhagax baan kaaga saaraya, wax kale iskada qoriba ku qaadan maayo. Meesha waxaan sheegayaa mucaaradka o dhan, waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka say u dhan yihiin iyo cidda taageerta la fikirka ah, dhammaantiin war idiin yeellaa ma jirto. Facebookna inaa isticmaashaan xaaraan buu noqonaya. Lifekaa lifeka xiga, lifekaa lifeka xiga aan beri soo gelayo, Muuse Hooley oo idaacadda BBC laga wareysanayo leh halkeed Muuse joogtaa oo leh Xarshin baan joogaa, waanaan maqlaa. Waan gartay. Berri waa inaan maqlaa Muuse Hooley oo leh waxaan joogaa magaalada Xarshin, Xarshin iyo meeshii maxay ahayd, tuulada Ijaara ayaa sii dhaafaya. Ma garan? Yaalkii geela indha badana lagu qaaday. Afkuna waa idin dheer yahay, afkuna waa idin dheer yahay, irbadna duun ma gelisaan. Raggii lahaa wey dhalooshii, reerkii dhaloosha lagu sheegayay inay maanta yidhaahdaan Dad baanu magarasa ku amarad ku taaglaynaynaa oon waxaan doonno magarasaaye ya dholol baa gabayada kaga xusoontii dhankiina magarasaaye looga soo dhacay. Markaa dholosho waxaan leeyahay gabadha, waxaan leeyahay reerka la dhalatay gabadhu dulqaadkii waa loo dulqaatay, in badan baa la xeeriyey, af walba waa lagula hadlay. Gabadhu waa xishoon weyday, way xishoon weyday, waana la edbinaya gabadha, waa la edbisanaya gabadhaas. Marka waxaan leeyahay barnaamijka xiga berri ilmahooley oo Hargeysa laga saaray, ilmahooley oo la gubay meel walba, State Houseka ha noqoto, meesha madaxtooyada ha noqoto, ilmaadariya nabadaas dabada Muuse gashay innagaa ka soo saaray. Nabad dambo la tuugaya iyo odayaal oday dambe horta la dhegeysanaya ma jirto. Odayaasha waxaan leeyahay, salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, salaadiinta oo dhan waxaan leeyahay ee dhaqanka, salaadiinow shaqadaadii maaha shaqadaasu, dhalinyaraha hawshaas loo xil saaray, dhalinyaradaasaa meesha gubaysee oo wax walba ololinaysee. Xoogga, the power of the people, xooggu waa dhalinyaro, waxa weeye waddanku waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa lagu tashanaya, nin weyn lagu tashan maayo, suldaan ku tashan mayno. Dhalinyaraa Muuse ka saaraysa sidai Laascaanoodba 15-ka daqiiqo looga soo saaray ayaa looga saaraya. Dhalinyaradu wax siidhiyo qaadanaya ma jirto, siidhi ma qaadan kartaan, siidhi baan la qaadanayn, wax kalaa la qaadanayn. Waxaa lagaga saaraya Muuse Bixi dhanged baa lagaga saaraya gurigan xunee Morgan ee uu ku jiro, waa lagu duminaya isagii awogiiba. Taas waa taas. Waxaan barnaamijka oo kale ku darayaa baaqa aan diraya kale waxa weeye guriga Morgan isaga waan ka hadlay. Baaqan diraya waxa weeye nimanka Gooja Cadda jooga, fariintaydan fadlan waxaan rajaynaya inaad soo gaadhayso muuqaalkanna. Fadlan meeshuu leeyahay muuqaalkan meel baa dad buu ku socdaa gaare, Daarood kuma socdo, magaraysa Hawiyo kuma socdo, dad gaaroo Hargeysa jooguu ku socdaa. Muuqaalka gaadhsiiya iyo dadka reerka nimanka Gooja Cadde jooga. Gooja Cadde dagaal meesha inoo yaalla iyo waxaynu ku dagaalanno iyo ujeedaynu dagaalamayno ma garanayo. Haddaad ku dhimatana eelunaar baa tahay, ka soo bax, qorigaagana soo qaado, degtas ku soo suro, halkaa ka bax, kaali difaac dadkaaga difaac. Haddaad maanta dadkaaga qorigaa ku difaaci weydo, qorigaad haysato haddaad dadka ku difaaci weydo oo aad garan weydo meesha dagaalka u baahan, dadka qaar waxaan malaynaya hadalkayga way fahmayaan. War waa inaad ogaataa meesha dagaalka u baahan ee dagaalka inooga baahan, meesha dagaalka inooga baahan ee magaranaysaa inaan ku dagaalanno ay saxda tahay, xalaasha tahay, iyo meesha aan dagaal inoo ool waa inaad kala garataa. Soo ma garan? Dagaalku caasimaddii uu soo galay, caasimadda in badan baan ku meermeeraysanay, yaanay dumin caasimaddu, caasimaddeeda ha ahaato, ha qurux badnaato, waddooyinka ha loo dhiso. Waad arkaysaa maayarka soo shaqaynayo, Maayar Cabdikariinna waxaan leeyahay, maayar, waddo qurux badan iyo nidaam wanaagsan ood samaysay. Waxa ka daran dulmiga meeshii ka jira ka daran. Ilaahayna muxuu yidhi? Latasuulu hadi dunya ahwanu cinda Allahi, ma garanaysaa, kama qaala nabiy sal xadiiska macnihiisu yahay adduunkan in la baabiiyo iyo in qof muslima la dilo waxa fudud in magaranaysa haddii qof muslima la dilo Ilahay inuu adduunka baabiiyo. Adduunku janaaxa bacuuda Ilaahay agtiisa ka yihi, sharaf badan kama laha. Low kaanat iddunya, ma garanaysaa, addunya sijnu muumin wa jannatu kaafir, saas weyn aw kama qaala nabiy sal alay wasalam. Meesha wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Meesha dagaalka inaga rabtaa waa meesha guriga Morgan weeyaan. Guriga Morgan ha lagu cibaadaysto, waa in berri lagu cibaadaystaa meeshaas. Halkaas cibaadadu taallaa, ku cibaadaysta, ku jimcaysta, berri soo duuba, meel walba soo duuba. Meeshaas waa jimce, iskuulladii fasax baa ka tihiin. War meeshaas berri aan u soo kaco, iyadoo dalka magaranaysaa la garan waayey waxa ka taagan, holaca ka taagan waa in la garan waayey. Waa inay South Africa noqotaa meeshu, meeshan waa inay noqotaa meel walbana gala. Barnaamijka intaas kusoo afmeerayaa. Waxaan jecelahay fariintaydaas nimanka Gooja Cadde jooga waxaan leeyahay soo garaacay. Nimanka Gooja Cadde jooga waxaan leeyahay, fadlan haddaad ilma xalaal tahay soo garaacay. Haddaad ilma xalaal tahay oonad horgal hayn, haddaad horgaltay kula hadli maayo, haddaad horgal tahay, horgal dhalay Muuse Gooja Caddaa uu ku joojiyey u joog. Wadda Muuse hargal u tahay, reerkana waa lagaa saaraya maniti reerka wicil baana ti wicil dhalay maaragtay.
Haddaad ilma xalaal tahay ood reerka ku abtirsato oo nin magaranaysa laandheera aad tahay, ka soo bax dagaalkaa, ka soo baxa. Kaalay halkan buu magaranaysaa cibaadaysi, halkan guriga Morgan baa cibaadaysi kaaga baahanay, ka soo bax meeshaas. Oo haddaad u cilahayn ood horgal xumayn, haddii kale waxaan ku aqoonsanaya horgal. Sawiradiina waan soo qaaday, ciidanka meeshaa jooga waan soo dhigay. Waxaan leeyahay dadkaas soo horgallo, ciday matalaan ma jirto, wicilla weeyaan. Dhulbahantana qoorta ha ka jaraan markay qabtaan, xataa yaanay ku baxsanin magaca reerka, yaanay ku baxsanin. Intaasaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walitaan waa inayo insha Allah meelaha kale media ku leeyahay inaan soo galaa laga yaaba.